Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, dal joogi dibad joogba, reer Somaliland waa idin salaamay iyo dhammaan inta kale jela ku jirtay caqliga saliimka caafimaad qabtay magaca Soomaali ku abtirsta, iyagana waa salaamayna. Anigu dee xaasidin ma nihin, xaasidka isagoo iska tago yaa iska huleelo, haska hin dhegeysta ka iska huleelo. Dee saaxiib, ninkii lafta nagaa isagii baaba hadlayba oo shir tiraayad qabtay oo yidhi: "Xasan Sheekhow, halka joogtaan kugu imanaya." Aboy, cabsi cabsi, adkaatay adkaatay adkaatay. Waaryaa reer Somaliland, guul baa idiin soo hoytay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, daawasho wacan. Lafti nagaa, lafti nagaa weeye, lafti nagaa.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga midig fadhiya abagadhaha guud ee Irir Samaale, ahna isku xidhaha Oromada iyo Soomaalida, Abagadhe Khadiir Cabdi Nuur. Khadiir, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horyaal. Bal ka waran xaaladda muddooyinka ugu dambeysay soo korodhay Somaliland iyo Etoobiya oo inta badan laga hadlay, adiguna aad qayb ka tahay abagadhayaasha u ololeeya in isku xidhka Soomaalida iyo Oromada?
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa ku kulanno oo aad codkayga adduunka gaadhsiisaan, waana dhowahay. Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhim ahoo maaragta waqtigeedii imika taagan yahay. Annagu saaad u og tahayba socdaal baan baryahan ku jiray, dardargelin iyo geedi socod cusboonaysiina dalalkan Geeska Afrika dhaca oo IGAD la yidhaaho. Adduunkii marka aan dhinac walba ka eegnay waxyaabaha ka socda, qaanuunkii adduunka ku kala socon jiray iyo qalankii oo la daayey oo qori uun lala ordayo, golihii ammaanka, Qaramadii Midoobay, ururkii IGAD, adduunkii maaragtaye bahwadaagta wada ahaa ee qaanuunya ku kala socon jira oo maaragtay dowladihii waaweynaa ee waxaan samaystayba ay daayeen oo wax istaxgelina iyo qaanuun la taxgelin uusan jirin, ayay nala qumanaatay intanadan dantanadu ay ku jirtay een wada dhalannay inaan wada noolaansho wanaagsan iyo nabadgelyo iyo isku xidhnaansho oo maaragtaye hadday jidadkaas adduunku isu maraba ay xidhmaan, sidii annagoo aan u kala ganacsan lahayn, annagoo aan u wada faa'iidi lahayn, nabad aan ugu wada noolaanayna. Barnaamij saasaan wadnay. Barnaamijkii
Cidda wada noolaanaysa waayo, ma Oromada iyo Soomaalida mise waa dadka Geeska Africa?
Dadka Geeska Africa ee dalalkan sideedda ee IGAD, sagaalkaba ah haddaan Somaliland ku daro, ee IGAD la isla yidhaaho, inay si wanaagsan oo jaar wanaag ah oo olag ahoo wada dhalashana qaarkood ay u dheer tahay, gaar ahaan weliba Soomaalida shanta dan wada degta iyo Oromada meel walba ay wada joogaan, dhalashana ay ka dhexayso, sida annagu aan taariikhda ku hayno dowladaha ay horkacayaan ayaan rabnay inay si gaar ah oo maaragtay mustaqbal dambe ahoo wada. Waa kan adduunkii guruub guruub iyo isbahaysiyaal baa ka socda iyo qaanuunkii oo la jebinhaye inay ay sii samaystaan wax muuqdo oo dhalashada dheer oo maaragta isdhex socod xagga ganacsiga, xagga wada noolaanshaha, xagga oo dallad ay isla samaystaan, baasaboorada midaystaan, lacagaha lacag gaara ay samaystaan, dowladaha iyo xuduudahan iyo danahooda u gaarka ana ay kala lahaadaan, oo ay sida Midowda Yurub oo kale, midowyada adduunku ay samaysteen, golaha Khaliijka, Tacaawunul Khaliij layidhaah uu ahaan jiray, nidaam saasahoo degaannimo iyo dad iyo dal iyo dhalasho ka dhaxaysa inay ku wada noolaadaan baan rabnay. Marka tii annagoo wadna waxaa soo baxday oo bilaabay dalalkii aan khaaska ka dhigay ee Soomaalida ahayd. Waxaa shiray Soomaaliya iyo Somaliland iyo maaragtay Jabuuti, oo arrimahaas aan filaya annagoo aan u soconno ee midnimadooda iyo wada jirkooda ahun ka soo wada hadlay. Dowladdii Etoobiya oo shirkaa inay dee kula jirtay online iyo maaragtay qalabka layska arka garan maaye, iyaduna farxaddii unbay la dhex qaaday, way u yeedhay. Barnaamijyadaas geedi socodka ee mid lagu midoobayo ee lagu walaaloobayo, nin walba xuquuqdiisa iyo dowladnimadiisa iyo calankiisana uu haysanayo, walaaltinimadana lagu sii adkaynhayo. Marka annagu ka Etoobiyaan ahaan dad aada u badan baan nahay. Markii maayahana ay soo baxday, jidadkii waddooyinkii wax laga soo gashan jiray bucshiraddu ay kaagana imanaysay lagana dhoofinayey, badihii in qoryo iyo gantaalla lala wada taagan yahay oo Baabulmandab uu halis ku jiro, waxaan u baahnay maraakiib baan leenahay iyo ciidan mareena.
Dalka walaalahaya oo walaalahaya ay iska leeyihiin jaarkayaga, inaan meel yaroo maaragtay maraakiibtayadaa jidadkaa noo waxna noo keenaya waxna naga dhoofinaya inay noo nabad galaan, inaan ka helno oon ka kiraysanno. Walaalkana Muuse iyo dowladdiisa Somaliland oon aada ugu mahadinayo, 20 kilomitir oo aan anaguba filayn bay naga kireeyeen. Waan ku qanacsannahay oo maaragtay ciidan yaraan dhiganno, ayagana ganacsigii iyo wixii aanu kala qaadan jirnay dekedahooda inaan sidii u ahaano oon uga ka dhoofiskii aan wadanno, laakiin ciidan maraakiibta wax noo keenaysa noo ilaaliya intaan karayno Soomaaliya oo dhanba aan ka ilaalinno, annaguna aan isku ilaalinno oo wadajirba haddaan ka dhignana ay noo suurowda ayaan damacnay. Arrintii markii bilowgeedii la sameeyey.
Hawshaa gelin haddii aan kaa dhex galo, dhowaan wafdi Etoobiyaanaad ahaydeen oo abaagadhayaala oo madax dhaqameed ah halkanaad timaadeen. Ujeeddada aad u socoteen marka laga tago inaad ka hadlayseen isku xidhka Oromada iyo Soomaalida iyo dadka qoomiyadda geeska, ma la odhan karaa hawshiinu waxay ahayd in dan gaar oo Etoobiya inaad bad u heshaan?
Maydaan gaar inaguma jirin oo annagu siyaasad iyo dowladda rag aanu ku kalsoonnahay baa maamulka iyo majaraha noo haya. Annagu ka dhaqan ahaan xilligan aan iminka joogno, wixii nala qumanaa ee dadku inuu wada dhaqmo oo isku socdo oo wada horumar aan wada gaadhno oo nabad gaar ahaan nabad dadkii waa la isku dirayaa zabanahan cimiladii wakhtiga dadkan Afrikaanka iyo adduunkii oo dhanba deg deg baa noo muuqda oo maalinuun filimku isku bedelayo. Cahdiyaal nabadgelya oon dalkeenna iyo xuduudahoonna guddiyo midaysan aan ku ilaashanno oon kor meerno oon sanad walba cusboonsiino hay-adaha caalamiga sida ururka IGAD oo kale uu arrintaas naga caawiyo oo isaguna aan siyaasad sidanada oo kale shaqo ku lahayn. Dadkii inuu ku wada noolaado, xadadkiina la kala lahaado, dalkii la kala lahaado, laakiin dan guud iyo wada shaqaysiyo wada noolaanshaha iyo nabad in lagu wada joogo iyo jaar wanaag baanu annagu wadnay. Arrintii way bilow fiican bay ahayd. Marka arrintan iminka Somaliland iyadana leeb gaara annaga gaar ahaan anigu dadka aan hogaaminaya ku taagnaa 32 sannadood ayay meel ku dabran tahay oo maaragtay xidhiidhkii adduunka iyaga unbaa dadaal iyo raganimo iyo dimuqraadiyeed iyo maaragtay isku kalsooni iyo muwaafaqadooda unbay halkaa ku soo gaadheen. 32 sannadood ugu yaraan ayayna xidhiidhkii adduunka ka go-an yahay oo hay-adihii caalamka iyo bangiyadii adduunka hadday la samaysan lahayn heshiisyo isku filaansho iskooduna ay u wadaan mooye iyayna haysanin. Marka aad baan u danaynhayey inay aqoonsadaan saddexda dowladeed ay dhalashada wadaagaan, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, inay aqoonsadaan. Haddii aqoonsigaa lagu heshiin waayena, gaar ahaan Soomaaliya markuu isbeddel ka dhacay ee dadkii ay wada dhasheen, nin weliba aad aad aan u jeclaa oo maaragtay aan ugu kalsoonaa oo doctor ahoo aqoon-yahan oo waxa jooga iyo wixii tegay iyo waxa taaganba inuu kala fahmaya aan ku waday, markii uu Soomaaliya uu talada u qabtay in xal deg dega loo helayo Somaliland oo maaragtay ama isku darsi ay ku heshiiyaan oo shuruud ay isugu darsadaan ama walaalkoodoo garabka u jooga oo si walba halku joogaba ay isku anfacayaan bay ahayd. Jabuutiba waatan anfacaysa Soomaaliya nabadeeda iyo mideynteeda iyo dowladeynteeda iyo ilaalinteeda ciidanba waatan samaynaysa, waxba kalama maqnee. Sidaasoo kale walaalo isgarabsadaa lagu ahaanayaae fasaxaan oo maaragta la isgarab dego, danaha guudna la isku darsadaan aada u danaynayay. Arrintaas adduunkii oo dhan baa u tartamaya haddii caqli lagu soconayo meesha Ilaahay dhigay Soomaali oo dhanba iyo geeskan Afrika oo dhanba istiraajiyadaha adduunka ugu wanaagsan bay yay ka mid yihiin. Adduunku inuu mid walba dabada soo geliyo oo baddiina iyo barigiina iyo baadkii iyo khayraadkiina oo dhanba la idinkula saaxiibo Soomaali oo dhan baa la rabaa. Marka inaad aan annaguna aan maaragtay Etoobiya waddan weyn oo aada barwaaqo ah oo maaragtay marka dadejinayo horsocod iyo lebaan nahay, waxaanu u baahan nahay Ismaaciil, waanu uga baahan nahay maaragtay Xasankaas, waanu meel yaroon ka kiraysanno maraakiibta ka ilaashano. Waxaan u sheegayaa weliba madaxweynaha Soomaaliya oo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, Hadalla uu ku hadhadlayay maalin dhoweyd oo aan dhegaystay oo aanan ka filaynin, waxaan leeyahay ma waxaa tahay mise waxaan ku moodnay mise waxaan loo noqonaynin mahmaahdii ahayd baan u soo qaadanhayaa. Xasanow, waxaan kuu haysan waxaa tahay nin walaalkana ah oo dhalinyar ah oo doctora oo aqoon leh oo wax kasta kala garanhaya, waxa laysu yahay iyo waxa jooga iyo wax danteenna aba garanhaya. Gaar ahaan Etoobiya hadalladaad ka sheeg sheegaysay, nin Itoobiyada maanta iyo Itoobiyadii hore ee aad hadallada ka sheeg sheegaysay kala ogo, waddankii maaragtay taaka taaka iyo xaaladda jirta ugu warhaya iyo isbeddelka ka dhacay Etoobiya, oo dad isaga ladan ah oo la walaala oo horumarkiisa raba oo sharaftiisa iyo sharafta Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeedaba danaynhaya oo weliba xigtaysanhaya inuu Etoobiya caynaanka u hayay inaad ka warhaysaan ku mooday. Intaan kuu yeedhno oon dalkii ku geyno ood bil iyo laba soo joogto, degmo degmo u marto, bal dadkan aad Axmaara iyo Axmaara Elatariya maxay ku samayn jirtay oo qabsatay oo Elatariya xoog ay kaga baxday iyo Etoobiya berigaana soo weerartay oo maaragtay Shabaab ka dhalatay iyo hadallada aad leedahay oo ku xurmaynaysa oo wax kula doonaysa. Ta 20-kaa kilomitir ee aan kiraysanay, waxaan ku weliba kuu sheegayaa 100 100 maalqabeen oo Hawiyaah balkeen Addis Ababa bilaa shuruud baanu dhul webiyaalaho saa u wada biyihii ay u socdaan oo wax soo saarayo ay maal gashadaan oo nabad oonu ku ilaalinayno. Hadday warshada dhigan yaanu annagu siinaynaa, annagoon kaba kiraynin baanu shuruud la'aan shuruudda waddanka waddaniga ku siinaynaa. Baahi saasi ay haysaha noo arkin oo iyaga aan xurmo u qabin, dad ku xurmaynaya oo ku jecel oo ku garab taagan inaad tahay baanu ku moodaynay. Moodistiisa u noqon mayne, inaan ku tuusnaan doonaynaa walaaltinimada aan ku hayno iyo sharafta aan ku hayno Soomaaliya inay dowlad noqoto. Adeer, markab jajabay baddi iyo barrigaba labadaba ku dhex jira ayaad kabkabaysaa ood geerash ku samaynaysaa ood cusboonaysiinaysaa. Soomaaliya nool maadan u imanin. Soomaaliya aad dhaadhaadayso ood samaynayso ood iminka aad dhidibada u aasaysa, Xasanow, ayaad madaxweyne u tahay. Annagu waxaanu karro wixii Soomaaliya ay ku hormari, ay ku xoogaysanay, quwad ku yeelanba waanu kula garab taagannahay. Laakiin Soomaalida waxaan aragnay deg deg ma intaa yare 20-kaa kilomitir aan kiraysanay oo guddoomiyaha degmaba guddooye gaba degmaba uu naga kirayn lahaa. Guriga waa la kirista, shareecada islaamkay ku jirtaa in beeraha masnada alla kiraysto oo timirta ah oo sharciga fiqiga la yidhaaha diinta kiradaasi qodobada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Inaad sidaa intaad u degdegto ood golahaagii wasiirada shiriso oo shir weyse aad qabato hal habeen 10 saacadoon sugin aad baaqyadan arke ee maaragtay taagtaagan inaan kaa dhowrayn inaad samayso, Xasanow, maanaan doonayn inaan kuu nimaadno oo odayaashaada iyo dhaqankaaga intaan wada tashanno dan guud oon kaa dhaadhicinno Etoobiya inayna tii hore ahayn Etoobiya.
Waa si wanaagsan. Hadda waxaad sheegtood ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya in arrin aydan ka filin uu ku kacay. Waxaad tihi dadkan meesha jooga waa walaalahaayo, waa Soomaaliyo, dad baa jooga oo Axmaariyo Oromaad ku sheegaysaa. Miyaad diidan tahay in Etoobiya ay ku nool yihiin Axmaaro iyo Oromo iyo qoomiyado kala duwan oo kaloo Tigreya ay ka mid tahay? Ciddan aad u sheegaysa kale waa ayaad leedahay annagaa joogna.
Waxaanu u sheegaynaa Itoobiyadii Soomaalidu lagu cabsiin jiray ee ilmaha yari marka uu af baran oo gurguranayo, waata Axmaaradii, waata gaalkii la odhan jiray ee maaragtay ama waraabaha iyo lagu cabsiin jiray ee lagu soo koriyey colaadda raagta aynayna ahayn dadkii waddanka lahaa oo adiguba Soomaali abo iyo Soomaali warya aad odhan jirteen idinkuba oo walaal ahaayeen oo reerkiinii degan yahay uu wax ka yahay oo awowa Xaaji Hawiye uu ku aasan yahay Baabili anaa jaarsa dhexdooda uu ku aasan yahay, khudbadiisiiba adoon dhisin oo Hawiye Baabili lagaaga yaqaano ood kaba horraysa dirkan ay sheeganayaanba lagaa aqoonsan yahay, inaad maanta ku quuqiso oo Etoobiya berigaana soo weerartay, nin Soomaaliya watay berigee Xamar weerareen saraakiishii Oroma ay ku lahayd Jenaraal Kamaal, Jenaraal Ababa Garasu iyo Kamaal Galjo iyo Haylo Konfe, jenaraaladii Orome ee ka mid ahaa ciidanka idinku soo duulayay kuma duulayna intay yidhaheen oo 600 oo technica iyo tira 600 dheer bay Elatariye galeen oo diideen. Kuwii dalka la hayay Jenaraal Abaaduula Gamada Jenaraal Baaca Dabale, Abiyigan oo security-ga ugu sarreeyey, jenaraaradii Oromo oo kalena intii hadhay waa la wada casile oo shaqadii baa laga bedelay, barna laga eryey sababtiina daraaddeed. Rag baa haystay, rag adiga maanta raggiisaan arkay u hadhadlayay ay issheeganhayeen baa ku soo geliyey oo dalkaaga ku gubayey. Annagu ciidan baanu lahayn, waan kula dhimanaynaa, waan ku garab taagannahay. Adigii saasoo kaleaanu kaa dhowri dadkaagii Etoobiyuu ku dhaqan yahay. Etoobiya in la wada leeyahay oo aan Axmaari iyo Tigreeteena keligeed lahayne adigu aad wax ku leedahay weeyaan. Marka meel yaroo aan kiraysanay inaad deg deg caalamkaan ogeysin ood waxa aad tidhaaho kaamaana dhowraynin.
Way Sudan, way
Iminkana kaa hadhi maayo, waan kuu iman hayaa oo waan kaa dhaadhicinayaa waxa xaaladda jirtee.
way
Itoobiyadii hore eed isku quuqin jirteeneed colka ahaydeen ma nihin, walaalaha baan nahay. Etoobiya adigu aad berri madaxweyne ka noqon karto, ra'iisul wasaare ka noqon karto.
way
Weliba ninkaas ogaadeenee hadhadlayay reerkoodu uu Etoobiyadaba xukunkeeda u sarreeyo uu diyaar u yahay oo golaha fulinta uu inadeerki ku jiro, guddida u sarreysa ee fulinta weeyaan Etoobiyada aad sheegaysa.
way Sudan, way way Sudan, ugu dambeyn heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wada saxiixinada adiguna taageeraysa, hadda Soomaalida khilaaf u dhex dhaliyey, ma la odhan karaa waa sida Etoobiya doonaysay oo Soomaalidii waa tan maanta is wada haysataa, dad badan baa kasoo horjeeda arrintaasi? Etoobiya watay u socotay ama la doonay, ma la is odhan karaa?
May, Etoobiya degdegta maaha. Etoobiyada maanta talada haysaa iyo xisbiga talada hayaa, Tigree dagaal baa naga dhacay 3 sannadood intay 700,000 oo askara ay tababaran hayeen ee ay isdiyaarinayeen ee hubkay weligood aasanayeen 27kii sana ay abaasanayeen ay isu diyaarinayeen dagaalka. War u kaadiya, odayaal baa loo dirayey. Nin dad degdegaya maa, dad qaanuun leh oo wadatashi leh oo baarlamaan iyo hawl arrin aan ka soo wada gu'in ku dhaqaaqa manin annagu. Markay ciidankii iyaga ilaalinhaye ay qabsadeen, ay laayeen, ay hubkii ka furteen, ay dalkoodii waanu goosannay ku dhawaaqeen, ay doorasho gaaraho keligooda sameeyeen kadib, Xabashidan iminka dagaalka lagula jiro 5tii sannadood ee uu Abiy meeshaa joogayba dagaal iyo weerar iyo isaga dilkiisa iyo wax walba Oromo oo dhan bay ku colloobeen. Bal u kaadiye, lama degdega. Intaa uu ergada uu kolba madaxweyne cusub u samaynayay, markay ugu dambaystii kililkooda qabsadeen yuu aroortii dambe baarlamaanka isu keenay isagoo arka nin degdegaya oo maaragtay. Suudaan baa dalkanagii 120 kilomitir soo gashay, 3 sano mise 4 ba iminka maraysaa. Hadal xun xitaa muuna odhan, waa walaalahay, berri un baan qaanuun ku kala baxaynaa, hadday yeeshaanna iyagaan u daynaynaa, haddii kalena maxaan dadkanaga isugu laynhaynaa? Nin kaatiyoon oo dadka wax la doonaya oon boob u soconin oo maaragtay asluub leh oo been laga sheegaya adduunku dana kale dadad leh weeyaan.
Way Sudan,
Dal Soomaaliyeed hunguri ka haya maaha, dal ballaadhan bay haysataa. Intaa yaran idiin sheegay mara bucshiradda adduunka oo dhanba wax udana adiga cayntaada Maraykan iyo dowlad walba soo dejisanaya. Hadduu sii socoto arrimahan iminka Khaliijka ka bilowday ee Iishiya ka bilowday, sicir bararka iyo adduunkii uu juuqjuuq isku oodan yahay, halkii aad telefoon intaad ku weydiisa walaalow maxaad iila tashan weyday aad ka odhan lahayd, habeen keliya tashir deg dega intaasu timid dadkii Somalilaneed adiga markii aad meesha gashay kugu farxay ee walaalkanaa noo jooga lahaa ee dhibaatooyinkii meesha dawlada aad xukuntaa intay soo birmadeen Somaliland la isugu kala hilinayay, hadday gardaran tahayna aad qaban lahayd, haddii laga gardaran yahayna aad u naseexayn lahayd, ayaad maanta dadkii kicisood isku dirta oo labadii shacab ee Soomaaliyeed ee nabadda ahaa hadalladaasi ka noqon ku leeyahay.
way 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 Sudan,
Doctor Xasanow, waan ku jecel lahay, annagu degdegi mayno, walaalaha baanu nahay, saad mooday maaha, dhinac kale ka eed. Haddii laga tegi waa mahmahdii awowaa Baabili ka yidhi ayaan ku mahmaahi doonaa haddii ay iisii wadaan.
way way adigu Suldaan Khadiir, Soomaali aboo baa tahay mise Soomaali waryaa saad sheegaysay, labada midkee tahay?
Nin Soomaaliya oo madaxweyne Dir oo agsha ah oo Oromona curadkeeda, Soomaalina curadkeeda aan ahay oo meeshaan joogaba anigu curad ka ah oon dabadeed la hadlayna.
Labadaas seed orod ugu noqotay? Oromiya Soomaali seed orod ugu noqotay?
Se curad waa isku midda, maxay kaliin Oromo? Idinku Isaaq baa tihiin, duriyaa tidhaahin waa af Carabi dirka, af Soomaaliga dir baa lagu yidhaha, af Oromooga Oromaa laga yidhaaha. Waa dad wada dhashe oo isku mid oo dhaqanka iyo degaanku kala fogeeyey weeyaan. Dadka annagu aanu midaynaynaa oonu wax dhaba DNA da adduunkana taga oo soo eega meel walba.
Way way
Soomaaliya aboobay shalay odhan jireen iyo Soomaali waryaa, Soomaali ayka, Soomaali ariiro.
maamahabaad sheegtay Xasan uu awogii yidhi Baabili ka yidhi maxay tahay maahmaahda?
Awowii awowii bal hawiyaha
Bal dadka u sheeg ugu dambeyn xabadda maahmaahda dadka ugu soo gebagabe.
Itoobiya ha weydiiye, Aforomo buu ku mahmahay. Awowii oo nin weli ahayoo Xaaji Ibraahim lo odhan jiray wuxuu yidhi: "Halkaniis numaan iyyaa, guyyaadhaas numaan iyyaa, wanniniin sitti iyyuu takkittii lubbuutiyyaa, zaman aakhir hammaate aan fittiin juu abaluun kuni kiyya, zaman aakhir hammaate an walii fittiin juu abaluun kuni kiyya, kanumaan kiyya ju'utu hamtuu toonnatti niyya, bijaahi Muhammadin numa haa tolchu niyyaa" buuri.
Muxuu odhanayaa? Muxuu odhanayaa markaa?
Anuu habeen iyo dharaar waan ooya, waan ooyaa habeen iyo dharaar.
Micnaheedu muxuu yahay?
Ilaahayow, waan kugu ooyaa. Waxaan u ooyayaana naftaydaas cadaab iyo ciqaab iyo siraadka iyo miisaanka iyo sakaraatulmowt wejigaan kula hor iman lahaa een ku badbaadi lahaa baan u ooyaa. Laakiin zaman aakhirkii dadkii wuu xumaadayo yaa anuu hadda kadib, maadaama uu dadkii zaman cusub la galay, hebelkani waa kayga dambe iskuma odhanhaya buuri. Maxaa yeelay kaan waa kayga idhaaho unbaa makri iyo uuba qod kale aniga ii bilaabaya oo ila soo abbaaraya. Nebi Moxamed baan kugu barye, niyada un Allah ii hagaajiya buu yidhi Xaaji Ibraahim Warsa. Wuxuu ka yidhi ninkii khaadimkiisa ahaa ee 30 sano khaadimayay ayaa nin weli ahoo waddankaa laga yaqaano ah, Xaaji Ibraahim Saleel, ayuu jaadkuu u tumi jiray.
Iyuu ahaa? Maxaa isku hayan Xasan Sheekh? Maxaa isku hayan
Jaadka khaadimkiisi u tumi jiray baa sumeel lagu yidhi oo sun ugu dar jaadka mooyaha aad ugu tumayso. Saaduu u darsaday buu 30kii ilkood ba ay ka soo daateen. Markaasuu saa yidhi.
markaa kan jaadka wax ku daraya?
Marka Xasanow, mahmaadu toos kuuma khusaysee, laakiin halkaanu kugu wadnay iyo saad u degdegaysaa ismale.
Waa kan Xasan adeerkii baa muxuu yahay?
Waxna garo safaro, waxna garo, waxna gara baa la yidhi. Halkan la jooga iyo dadka maanta aad seefta u waxaynaysa ee tii hore isku xidhxidhayso wax isla maaha. Dad wax kula dooni oo ku jecel oo ku xurmayn oo dalkaaga iyo dadkaaga inaad hormartoon, walaal ahanoon, iskaashanoon, isgarab degnoon, wad yeelanoon, dhinac walba iskaga xidhanna rabna weeyaan. Dalka iyaga wuu ballaadhan yahay, laakiin dantaa yar baan adigaba kaa doonaynaa. Hadday istiraajiyaduna siisa meel yaroon kaa kiraysanno, badna Soomaali kama qaadanayno, Somaliland kama qaadanayno. Somaliland inay xorowdana waanu doonaynaa ooy walaalkaa ku garab daqan lug iyo farasba waan isugu taagaynaa. Haddii aad idinku heshiisaan ood walaal noo noqotaan oo dawlad weyn oo na garab deganoo walaalkana xoog la noqotaanna kaba sii jeclin, laakiin inay halkaa ku dabranaadaan ma rabo. Fariintaas ayaan kuu soo farayaa. Inaan kuu imaadana waan jeclahay, adiyo salaadiintaada iyo ugaasyadaada oynu dhab isu hor fadhiisanno. Degdegadaa caalamkanaad maxay baan u sheegan, maxayd aadayso telefoon keliyatood abiyo in adeer maxaad saa ii yeeshay aad tiraabaa kaagaga fileed. Waxaanaad aad dadweynihii colaad iyo cuqdada aad isu gelinaysaan ka noqdaan idin leeyahay.
Waa tahay, way aad.
Ta'ani iyo nagaanshi iyo qalbifayoobi ku soo noqda.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.